Timaada Ilaahayow aqbalo ajiib. Ilaahu ii timaada hooyada caafimaad. Ilaahu ducadayga aqbal. Ilaahu ducadayga aqbal. Ilaahu hooyo ku caafi. Ilaahu umu Qur'aanka todobada aayadood ee aayad ee Faatixada Ilaahu ku caafi. Ilaahu salliga Nabi ku caafi. Ilaahu shuushka korkeeda saaran iyo wahabka iyo xanuunka Ilaahu caafimaad ugu bedel idinka Ilaahay. Allahuma salli cala sayidina Maxamed. Waa ku tawfiiq, wabillahi tawfiiq. Fartuun, hadal.
Haa, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Maasha Allah, aada u mahadsan tahay.
Haye.
Maadaama ay soo qabatay ducada lee rabay, aniga arrimo sharciga weynna waa iga xayirnaay inaa igu duceysid.
Xagee joogtaa?
Jarmalka.
Jarmalka. Haya. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyaaka nacbud iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim ghayri almaghduubi calayhim waladdaalliin. Aamiin. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Ilaahayow, Rabbiyow, annaga dad masaakiinaada Soomaaliyeed nahay, dalkiian ka soo qaxnay, dibadahan ku daadsannahay. Ilaahu Rabbiyow, Ilaahu Rabbiyow, ducada aqbalo ajiib. Ilaahu gabadhaas sharcigeeda miiska u soo saar. Ilaahu gabadhaa muraadkeeda u sahal. Ilaahu lil dhaxawi adaa tiriyaa wax weydiisto baryada kaga yoomayn. Ilaahu gabadhaa qalbigeeda farxad ku abuur. Ilaahu gabadhaas muraadkeeda u sahal idinka Ilaahay. Allahuma salli wasallam calaa sayidina Maxamed.
Kheyr badan Allah ku sii, aada u mahadsan tahay.
Aamiin. Waaya, faraxsan, hadal.
Aadan daarsa tahay.
Fiicana.
Aniga waa xanuunsanahay, naqaska baa igu dhagaayo, xaaladeyda ma fiicno. Baabuurka laamigan oo goynaya iska naxaa. Habeenkii irida waa laga soo galaa dhahaaho, albaabkaa la taagan yahay, waa soo boodaa lagu celinaa sariirta. Inaa ii duceysidaa rabaa.
Xagee joogtaa?
Kenya.
Xagee joogtaa?
Kenya joogaa.
Waaya. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahu shaafi, Allahu caafi. Allahu laa ilaaha illa huwa xayu lqayuum. Allahu laa ilaaha illa huwa xayu lqayuum, laa takhuduna sinatu walaa nawm. Allahu shaafi, Allahu caafi. Allahu shaafi, Allahu caafi. Ilaahu wahabka dusheeda saaran ka qaad. Ilaahu shaydaamada ka saar. Ilaahu rabbi jin ka saar. Ilaahu isha bini aadam ka saar. Ilaahu gabadhaa caafi. Ilaahu gabadhaa shaafi. Aqbalka agtaada Ilaahu aamiin. Ilaahu aqbalo ajiib. Aamiin yaa rabbi. Aamiin yaa rabbi. Waayahay, nalka maxaa usoo laabatay?
Adeer, waxaa usoo laabtay Ilaahan ba og xaaladayda. Adeer, ma waxay qabatiin adii kale dadkayga ma i raadisiinaya?
Maxaan ku raadinaa?
Ma dadkayga ii raadisiinaya sheekhaashta ma mise waxay igu qabtaan? Wallaahi meesha waan ku dhibaataysanaa adeer. Ilaahan ba og xaaladayda. Dhaawac waa nahay, lugta waan ka dhaawacanahay, kelibaa xanuunso, jirka dhan baan bararsanahay. Ilaahan ba og xaaladayda adeer.
Fiiri, hadday caloosha bannaanku taalana ani kuma caawi karo, tahriibka kuma caawi karo. Ee intaad xishooto meelahaada kale aad. Adeer, waxaan kuu sheegay waa biyo kama dhibcaan. Ani kaalama sheegaysan kara inaad tahriibto. Anuma dadka muqalis maan ah, dadka maan tahriibiya, magafi maan ah. See adiga ula hadle? Ani waxaa kama shaqeeya adeer, ani qof waxaa ka shaqeyn maayo. Ciao. In maxay u soo laabatay?
Daahiro dana ayaa haystaa ku yeelaa boo kaama dhameey.
Maxaa tiri? Cabtoy maa tahay, cabtoy?
Dana wallahi cabtooy mee, wallahi ku
Wallaahi billah tala inaa cabtoy tahay. Maxaa
Ilaahay wax laan dhignaan eh.
War cabtoy aad tahay imaa mar dambe aniga qolka kaa balowgaa dikan xagee igu soo laabanayni?
Waa ku baryaana Daahiro.
War qoftaa cabtoyda maxay qaabta? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Mudane afka xaaji qofkay u qoran tahay, dad kaloo dhahaya kor soo qabo, kulligiin bareefadaa ku jirta, xaaraan iyo xaaraantu dhashay. Dad wada cabtooyaa tihiin, bareefadaa wada gelaysiin. Isoo qabo kor, waa ku rabaa, ducaan rabaa, intaan rabaa. Waa qof cabtooyaba tahay. See horta dad cabtooyaa wada tihiin, Maxaa private-ka idin geliyey? Private-ka maa ka baxdaan? Dadaa ku dhahay caawo dhibka iishid markaad soo qabo maagta private ku jiraa. See ku dhici kartaa? Maxaa private-ka idin geliyey? Waxbaan rabi lahaa caawo. Haye, markaad qofka fiiriso private ku jiraaba, Ilaahay dartii igu soo qabo private dalaq. Ha ya caawo, Ilaahay dartii. Hadda waa taasa Caasha Luul midda u qoranta mujeediin, private ku jirtaa. Ilaahay dartiis igu caawo. Haye, private dalaq. Haye, Daahir ducaan rabaa. Haye, soo qaba, ducuu rabaa bal qofkii private dalaq. Haye.
Daahir, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Ina abtina iyo faatixada iyo martidaa rabaa, muraadaa leeyahay.
Intee joogtaa?
Waa haystaa.
Xagee joogtaa?
Nairobi jooga, Daahir.
Taa Nairobi joogto, faataxda xaqa oo leedahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahu iga aqbalo, iga ajiib, awoodda adigaa leh. Ilaahu iga aqbalo, iga ajiib. Ilaahu Rabbigu dadka aan faatixada u maray waa ujeedaa, wax danoo kale kama lihi. Ilaahu Rabbigo iyagoo faraxsan igu soo celi. Ilaahu iyagoo faraxsan igu soo celi. Ilaahu aqbalka agtaada yaalla. Haddaan caawa 1000 qofood ku weydiiyo caafimaad iyo xoolo intaba, Ilaahay awooddiisaad leedahay. Ilaahu naga aqbal, naga ajiib. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lillahi rabbi alcaalamiin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. الله شافي، الله عافي. Muraadkeeda lah sahlo, muraadkaaga lah sahlo oon macsi lahayn hortaada laa soo dhigo. Farxad mooye Ilaahay murugo kuma tusiyo. Idimka Ilaahay waa kugu tufacaa, waa kula jirtaa caawo, kula jiraa gantaalka taasuu kugu dhacay. Ha, gantaalka caawo Ilaahay kuu barakeeyo.
Armaqaasna waa kaale, intee kaala soo xiriiraa?
Ima helaysid taas, laakiin tanaa kula jirta caawo.
Okay, insha Allah, haya.
Ay, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, sugo.
Seeta inaadir?
Waa fiicana, seeta adigu?
Balaayo ma jirto, alxamdulilah. Horta laba shay aan ku wadaa farxad eh.
Haye, kow.
Midda koowaad, faataxada iyaan habarar iigu soo martay, habar disho aan usoo faray iigu soo martay, waa ku guuleystay.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Caawo walaal agshay ka soo bax, walaal agshay aawo guri ceel hay la ooyey. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Haye, aamiin, Allah aqbal, Allah ajiibo. Haye, sheekhnimada igu cusub waa jecla qofka itiraaho Ilaahay faatixada inuu aqbala arko. Haye.
Maasha Allah, shamayo shay waa ka weyn tahay, ma ku cusbide.
Haye.
Ilaahay ha kuu sii bulaaliyay horta kow.
Haye.
Waxaan rabay hooyadeyna ida sharciga laigaga dhigan yahay weynaay inaa faataxada igu marto.
Hooyada?
Hooyadii, haa.
Maraykanay joogtaa?
Ah, Kanada is deganahna kulligeen.
Haye, caawa lacagta kana sadaqada ka qayb gasho.
Aa, maxaa la lahaa, sheeg waxaa rabtaa hata sheega hataa.
Soo meeqa haysaa?
Xataa ani soo galeen, waxay rabta sheegaan ku dheh.
Hal 50 lee timid bas le lagu soo dareelo inta ogeedna 550 lagu soo daray.
Okay. Waxaa awooda nambarkaas e transfer ku dir fosay2121@gmail.com.
Okay.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Dugsi qur'aan wey, hooyaan ugu daraynaa insha waa muraad.
Okay, balan waay daar. Nambarkii okay, horta faataxadii maryaan kugu wareer.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Lillahi faqurashida بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق والصبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Idinka Ilaahay fadliga suuratulilaaf. Ilaahu Rabbiyow, Ilaahu Raxmaanow, Ilaahow sharciga dhalashada ayeeyo ku sii, hooyo ku sii. Ilaahu Rabbiyow si fudud oo saqira. Maxaa la watay gabar oo Murursado ah waxay tiri 16 sana deganaa Canada, waxay ii diideen citizenka, ii diideen. Saddex jeeraan ku tufa, Ilaahay waa aqbasho waajibta. Gabadhii ooyisa isoo wacday, baasboorka isoo sawirtay, looyarkii iska soo wacaba, kaale sharcigaa lagu ogolaaday. Ilaahu Rabbiyow saasoo kaleeto sharciga, Ilaahu Rabbiyo wax ka hortaagan banaanka u dhig. Ilaahu Rabbiyow annagu meel adduun kuma rabno ducada. Ilaahu naga aqbalo, naga ajiib. Waa ku raacday, waa ku raacday, waa habeen qurux badan wey, waa ku raacday.
Wax badan horta waddanka ma joogo, laakiin faataxada Ilaahay waa igu bulaaliyey.
Ha, waa barakoobaysa, waana bulaaleysaa.
Haa, maxaa la lahaa sheeg. Arrinta kale oo waxay ahayd aan kaala hadli rabo, markii isku keen dambeysay foonkaadi kii dambe hadda waa bedeshay.
Maya.
Boosasaan ka hadlayni.
Ya, maxaan ka hadlayni?
Boosasaan ka hadlayni markii isku keen dambeysay.
Hadda boos dhul ma hayo, dhul waa gedgeday, dhul waga dhammaaday, kowdhe.
Anaa hayo inaa igala haday ii waxaysaa rabe.
Haye, anaa ku gedgadaayo ee emailka lacag sadaqad hooyo ugu dar, fosay2121@gmail.com oo e transfer.
Haddaan ku diraa, waa ku jiraa dhiliq marka isoo tiraada isfasaxeen insha Allah.
Haye. Reer Canada, haye, waa qaadayaa magaca meesha ku qoran. Reer Canada oo dhan ka faa'iidaysta hal mar. Qofka muraad leh dugsi qur'aan weeye. Reer Canadow, fosay2121@gmail.com, fosay21@gmail.com, 2121@gmail.com. Qofka reer Canada ahow, ha.
Waxaan ku weydiiyey ducada waxaa tiri xaqa u leedahay magaalooyinka aan xaq u lahayn mataqaana, ma ii sheegi kartaa?
Aniga waxaa naca ma taqaanaa dadka joogo westernka joogo oo North America joogo, Australia joogo oo Europe joogo oo haddana aan subscribe xitaa ii saarin oona membershipka i taabsan ya oo haddana ii imaahaye. Haddana qofka waxaan weydiiyey hadduu sharci la'aan yahay, ha, waa qof sharci leh oo shaqaysto oo $3 ii saari karin oo qol kor iu kicinayn.
Micnaha America lacagta u badan ba ayagaa bixiyaan, ducada ma istaahilaan miya?
Maya. Waxaan ka wadaa, dhegeyso, waxaan ka wadaa dadka America way ii wada saaraan subscribe, laakiin dadka xabsidaha jiraan ka wadaa, macnaha ma fahamti, oo aanan ku rabin dadka Africa. Marka hore waxaan uga aqbalaa macnaha ayuu credit card ma haystaan, lacag ma haystaan. Marka dadka oo waxaa waaye in hore looga tufo shuruud kuma xiran, ma fahamti?
Waa hadda ii soo ducee marka.
Adigoo kugu tufo ogtaa ku xirs xireen meesha from zero iska soo qaadnaa leeda ogtiin ha.
Sax waaye, waa runtaa.
Wallaahi bila adi ani from zero ka wada nimid.
Yaa 0 to 100 eh.
Ha, haddana waa ogtaa si wax isu bedeleen.
Alxamdulilah.
Ani dad gaar ahaa jiro special iyo oo aan wato, ma fahamti, howshiisa howshooda aan markaas ku jiro, ma fahamti?
Queen Sosi.
Alxamdulilah, waa mahadsantahay.
Daahir ma ku jiraa aniga?
Maama Deeq waa ugu weyn tahay, laakiin adigu xisaa adigu laakiin sheekh
Lacag.
Adiga iyo adiga Natashaan jeclaa wallahi, maasha Allah.
Sheekan kuu haya waxaa la yidhi.
Hal mar sug Daahirow, hal mar sug. Maxaa tiri Subow?
Sosi.
Haa.
Lacagta ina isoo gashay fiir, waa soo diray.
Haye.
Waxaa la dhahaa, mataqaanaa Maama Deeqay, waxaa la dhahay xirow xagaa jooga injir lagama qabto, moogtahay annagoo.
Waan kaa hayaa 155.
Soo boqolka iga haysa maan hayo.
Haa.
Ay Daahiro, telefoonka soo dhigeeyahe.
Haye, haddaan soo dhiga, haye.
Boosaskaan maxaa la sheen kuu sheegi rabaa.
Haye waay, diyaar waay. Marka maxaa laga dhiman soo sooyi soo sooyi maxaa laga dhiman?
boqol iyo Konton konton u geeye.
Hal kontonaa naga dhiman soo maa?
Hal konton bas, haa.
Okay, horta reer Kanadow sheekaan idin sheegaya. Dadka Kanada jooga oo Soomaalida ay dhegeysanayo, haddaa rabtaa meel kasta dhulbax, laakiin ani waxaan idin sheegaya xitaa mataqaanaa waxbaa idin fahamsiinayaa. Ani miyay aragteen anoo dadka dhahayo toban toban dollar bix iyo shan dollar?
Haddaa anigaan ku dara ka wara ii duceysa.
Maya, ha ku dan adi suga waraan wataa soo sooy.
Haye.
Horta madaxa yarkaa haystaa loo fiil maxay istaabanayso?
Ha hayla yaan bisbaaskii xaraaradda ay qaadee dhanaani bisbaas cunayaa.
Dhegeysta reer Kanadow, waxbaa idin fahamsiinayaa. Dadka reer Soomaaliya maaragtay inay dhahaya $1 bixiya, laba laba bixiya, maaragtay anoo qof dhahay reer Ingiriiska toban toban bixiya. Ujeedan ka leh ujeedo, ujeedadu maxay? Dad badan Soomaaliya weydiidaano lacag baad bixisaa, meelaad doonad garaysaa, maxaa uga baahan tahay halkan aruus? Waxa uga baahanaha ay sheegaa marka isfahansiinaa. Waxa aniga aan ka shaqeynaa wax oo garantiyon hubo waayo oo xagga Ilaahay aan arko inay wax cajiiba ay yihiin oo lagu barakoobo oo lagu bulaalo. Ujeedka marka aan dadka ugu qalqaadiyo inay wax la baxaan waxaa weeye, qofkii markaan wax ka qaado wax ka weynaa Ilaahay ugu bedelaa, Ilaah baa ku caafin, muraadkaa loogu sahli. Marka qofkuu ku jeclaanaya walaalka wuxuu ku dhahaya Wallaahi Daahir, habeenkaa markaan wax ku darsanay arrintaasi, wallaahi bilah Daahir waa ku bullaalay, ilmihii baa igu caafimaaday, anigaa ku bullaalay, lacagtii baa igu badatay, ee waan muraadaan lahaaya Ilaahay igu saqiray. Gabadhan hadda waa ogeyd, hadda iimays caawa meeqaan bixiya ay ku leedahay micnaha haddaa habeenkuu dhihi lahaa saan saan waay.
Afarkana waa lagu soo daray. Ducee.
Okay, haddaba dhegeyso marka, haddaan ducaynaya.
Haye.
Dhegeyso haddaba, reer Canada waxaan ka rabaa, dhegeysta, reer Canada waxaan ka rabaa, fiiriya, 10 10 lacag Canadian meeqa waa? 10 Canadian meeqa waa? 10 Canadian meeqa waa? Meeqa dollar waa? $2 miya 3 dollar waa 10 Canadian? Adiga ma dhami lix dollar ma.
Adiga lix Doolar miyaa $5 waa $6 waa meelahaas.
Waxaan ka rabaa 10 qof oo reer Canada ah oo bixisa min kaliya 10 Canadiana dirta oo e-transfer ku dirto. Lacagtaas waxaa ku tijaabinaysiin waxa idinkaga soo laabtay xagga Ilaahay. Ku tijaabiya bal caawa aan is dhiirigelina mogta. Toban toban kaliya, toban toban waaya, waa shilimaad yar waay, wuxuu qofku shaah ku cabo waay. Qof kastoo bal fosay2121@gmail.com waxaa ku jirtaa toban toban, at least xitaa ugu yaraan 10 ku dira reer Kanadow, saan idin tusiyo inaa habeenka dambe bixisaan 1,500 aad bixisaan oo sadaqada ugu dhiirataan. Ha haye, intii bixisa horta inta hore aan faatixada maro. Bismi illahi raxmaan raxiim. Intii 750 kaa bixisay, Ilaahu ka aqbal oo ka ajiib, Ilaahu ka aqbal oo ka ajiib. Afka xaaji ninkaas u qoran tahay mud hala saara, sababtoo ah isaga oo Ilaahay kuma sama diiday bareefad ku jiro maanta waxaa soo qabta leeyahay. Marka mute ama block saara. Sug, anaa saara, waa kane, waa qof iska handikaaba waaya. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Allah idinku shaafiyo, Allah idinku caafiyo. Reer Canada waxaa bixiseen wax ka weyn Allah idinkugu bedelo, muraadka Ilaah Allah idinkugu sahlo. Qur'aan baad kaalmayseen lagu dhiganaya dugsi qur'aan baad wax ka dhisteen. Ilahay jannada boos fiican idinkaga dhiso, guri fiican Ilahay jannada idinkaga dhiso. Idinka Ilaahay qur'aanka Ilahay Allah idinku xafido 104-ta. Waxa aadan filayn inaad ku farxdaan dushiina Allah ka keeno, maalkiina Allah ku barakeeyo, waalidkiina Allah ku caafiyo, hadday dhinteen Allah ugu naxariisto, sadaqa jaariya Allah uga dhigo. Ilmaha Allah idinkugu caafiyo, ilmaha Allah idinkugu caafiyo, ilmaha Allah idinkugu caafiyo, Allah idinkugu shaafiyo, awlaadiina kuwaad u aydaan Allah ka dhigo, risqigiina waasac Allah ka dhigo. Waxaadan filayn inaad ku farxdaan Allah idin siiyo, waxaadan filayn inaad ku farxdaan Allah idin siiyo. Qalbigiina farxad mooye murugo Ilaahay ha ka ilaaliyo, caafimaad mooye Ilahay cudurka kaga ilaaliyo, cibaado mooye cibaado darro Allah idinkaga ilaaliyo, sharta oo soo socoto oo dhan Allah idinkaga xijaabo. Haye, soo siima haysaa 10 qof oo min 10 aan faatixad u marma haysaa toban toban yaa Kanadiyaana? Soo hal maray ku daadinaya markaas ina waxaa laga yaaba 100 qofood ay dirto min 10. An laakiin tobankaas qofaan rabaa inaan tijaabiyo oo tusiyo markay wax baxsadaan inuu Ilaahay wax weyn soo gelinayo. Isku roon waa lagu duceeyaa, sug. Isku roon waa lagu duceynaa, sug. Haye.
Gabar hal qof bisa 10 soo diray, lacagaa soo diraya no ilaa besiiga ma wada yeelayo, ma ogtahay?
Haye.
Shantii hadda kuu soo diray 150 aan kuu hayaa, dagaalkaa ka soo diraa.
Marka
55 iyo hadaayayo $100 ah.
Dhegeyso, 10 qofood oo reer Canada ah ma kuu soo dirtay min 10 doo Canadian ah? Haa iyo maya?
Hal gabar besaa 10 ii soo dirtay.
Okay, sug marka.
Sug sug, qofaa wuxuu ii soo diray 15, qofna 10, qofna 10. Sug, sawiraan ka soo qaadaa, waa wareerabe.
Waaba yaabay.
Ee Amerikaba dhaantay oo mid 10 baa ugu dhufay hal mar ha soo yaacaan.
Inta foosay ku maqantaa, Daahir ma hadli karaa?
Haye.
Daahiro, may maqle?
Ah.
Saddex qof oo min 10 ah iyo laba qof oo min 20 ah iyo hal qof oo 15 soo dire.
Haye, meeqa isku noqota marka?
Xisaabso, ku xisaabay dee, hay ureerin.
10 Isku xiranaan rabay inaan 10 qof inaan u duceeyaan rabay, laakiin hadda inta u duceeyaan waxaa waaye saddex qof waxaa waaye waa 60.